Goormaa suugu dambaysa?
9 sano ka hore iigu dambaysa.
Maxay tahay sababtaas?
Waxaa waaye aniga ayadi dhammeedaanba lambarkeeri waayey, hadda dhowaan helay, hamiin hore ila hadashay. Waxaan idhaahday waxaan idhaahda waxuu ahaytee, waxaan idhahda leefkaad waxaad u soo gashay xay tahay iyo saad u taallo, maxaa kuugu dhacay, baahiyaa saas ii gashay. Waxaa idhi naagta kaaga ag doodaysa oo ku ag fadhida maxay tahay? Naagtan waxay tiri waa ii sheegi weysay, naag oo walaasheeya, naag oo ila jirta waaye oo diris ii aha. Marka waxaa waaye waxaan anigu arkay naagta inay wax ka duubayso, ay lacagta iyadu rabto, oo maaragta iyada la dagaal gelihaayo, oo waxaan ku leeyahay iyadu ku tuugsayso.
Waaya, marka gabadhan oo Ruqyo Macalin Maxamed, ma waxaad leedahay adiga hooyo gabadhan daruuf ma hayn oo ilmaheeda bannaanka ma oolin, saas maa leedahay?
War ciddeeraaba ku filneedba, ciddeeraa ku filneeday, ciddeer heeradoogeer iyo heerabarteer waa qani. Waxaan ku leeyahay aniga 9 sano ka hor iigu dambaysa, mana hurdin mana hersan. Anigu lambarkeediyaan waayey, minaan jarsho si kastuu jarsha waa waayey. Hadda dhawey hamii hore ila soo hadashay. Hadday ila soo hadashana hooyo anigu inaan soo baxo waa jecelahay, laakiin waxa saas ii dhigana waa baahiyay tiri. Marka waxaa waaye ciddeera hadday iyadoon leef gelin iyo tiraahdaa saasaa i haysataa ee waxa lay siiyo, waa u heeganay u ahaayeen, waa sii hayaan.
Marka markay ku soo wacday ku tiri hooyo Xabiibe Axmed Maxamuudey gaajaasaan ii dhigtay, meeqaa u dirtay?
Anigaa?
Haa.
Waxba uma dirin anigu, hamiin hore ii tiri kaliya, anigu waxba uma dirin.
Walaalkeedaa u diray, Daahir, oo aan kaa dhexgalay rasiidka laguu soo diray. Wiilkaas waa wiil ay family yihiin waay.
Walaalkeer oo eedada dhashaa u diray.
laba kun oo dollar haa, oo Ingiriiska deganaa u diray.
Adiga dhaqaalahaaga siduu yahay? Ma qof wax diri kartaa taa mise dhaqaale ahaan financialka ma fiicna?
Maya, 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 anigu qof wax diri kara ma ihi. Maantoo adoogari furay meelaan iska joogaa, ilmaan haystaa. Anigu wax diri kara ma ihi aniga.
Marka haddaad adigii hooyo ah waxba sii karin gabadhina ay baahan tahay, maxaa ugu diiday inay tuugsato?
Waxaan ugu diidaa heeradoogeeraa ku filan, heeradoogeeraa ku filan. Walaalkeerna $3,000 u siiyey oo aniga aan dhalay oo meel jira, hadda u siiyana jiifay ku cuntay. Waxaan ku leeyahay Malaysiya adoogeer inta xoway boos u gaday oo ku soo dirsaday, waa ii soo shaqayha ayaana u yiri adigana Soomaaliya ku shaqaysa uu yiri. Soomaalidina waa diiday, jiifayna ku cuntay 3,000.
Okay, hadda marka maxaad ka dacwoonaysaa adigu hadda?
In baaba in diyaarad laysoo saaraan rabaa.
See diyaar loo soo saari karaa ifahansiin in Xamar loo diro maahan?
Ilmahaad sharciga igu raa, ilmahaad sharciga igu raadaysi.
Haa, marka adiga waxa arabto waxaa waaye in ilmaha mataqaanaa sharci lagu raadiyo oo gabadhan fiisa lagu raadiyo, saasaa u timid. Ee wax dacwado kale ma qabto?
Haa.
Wax dacwada maa qabtaa?
Maya, dacwo kale ma qabo. Maya, anigu dacwo kale ma qabo in gabartaas aniga
Iyo dacwadii aawo maama haddaay, maama haddaay waxaa nagu dhahday waa taweero way joogtaa, gabadhayda faamiligeeda way dhaqan yihiin, fiidiyoyadeeda han laga saaraa nagu tiraahde gabadhaana gabadhayda yay ku tuugsaninaa tiri, gabadhayda waa lagu tuugsanayaa ayaa dhahday.
waa dhaqan yihiin he, waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin. Aniga naag war faamilkeeru waa dhaqan yihiin. Haa, waa lagu tuugsado hayaa.
Haa,
Aniga waxaa waaye nolol maalmeedaan haystaa, haddii diyaarad laysoo saaro way.
saasaa tiri maama, gabadhaasaa ka dacwoonaysay because sharaaftii markay waceenaa lagu leeyahay Daahirow Tiino waxay leedahay haldhe lacagtaani maxaa la iigu soo diri waaye? Lacagta la diray 2000 keli maahanaa lagu dhahay.
Ha laakiin
Asharaafta dadaa is aqooninaa lacaga badan direenaa lagu dhahay.
gabadha hooyadeed ma qabta cabashadaas? See idinku u qabi kartiin? Ayadii waxaan weydiinayaa.
Iyadaa nagu tiro saas noogu imaatay annaga.
Ha laakiin iyadu waxay iigu timid, waxay tiri waxaan kugu imid inaad gabadha la iisoo raadiyo, sharci la iigu soo raadiyo gabadhayda. Okay.
Haa, bas hadday diiddo okay waay marka annaga meesheeday ku salaaman tahay.
Ha laakiin ayadoo dacwad ma qabto.
Abti may maqashaa?
Ha.
Maamadu markay noo timid waa ay hadashay, wiilkana Cabdisalaamna waa uu hadlay. Annaga marka kiiskan waxaanu ran meeshii laga rabay baanu geynaynaa Daahir. Maamadu waqtigaa marka waxay ka cabanaysay in gabadheeda lagu tuugsanayo, in kiliibiyo laga soo duubay, inaynan waxba qabin, in reerkeeda wiilasha maqan iyo dadkeeda maqan ehelkeeda ay wax siiyaan. Haddaday in rasiidyadii hadda lagu soo diray qayb ka mid ah day, in gabadhii ay taleefon ka qaban weyday Tiinaa Faray ahayd, in ay tiri waay lacagta halkaa loogu diray oo aniga la iigu soo diri waayey, ayay reerkaa ka cabanayaan. Fiirso, maamadii markaa hadda ay isrogtay.
Markii aanu soo saarnay, teeda kalete maamadu dad kaleetaa ka hoos hadlaya, Daahir ii geeya bay tiri. Marka waxaan ran haddii gabadhaadii xoog lagu haysto iyo haddii lacagteedii ay tiina baadayso, hadda sheekada nin dhammaynahaya wadaad baa meeshaan jooga, ma garatay? Maxkamadda.
Horta hadalkooda isma keenayo, ma fahamtay? Wuxuu isu keenaya waayo aragnimada aan
Yes, bal wiilkan Cabdisalaanana bal warayso.